Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolboodna la socotaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhanka gudaha iyo dibadda. Qodobadan idin hayno waxaa ugu doorka roon: maxay ka dhigan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanka siyaasadeed ee uu qaatay ee ah inuusan waxba kula shirkoobin siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee ku bahoobay madasha samata bixinta ee dalka? Mowqifka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaybna ka ah siyaasiyiinta uga cadcad ee doorashooyinka soo socda ee dalka, tabin ku saabsan ayaan idin haynaa. Laga bilaabo maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliyay u harsan tahay 280 maalmood, maadaama madaxweyneedkiisa dastuuriga uu ku egyahay May 2025, 15-ka May, oo iminka keliya ay inaga xigto 8 bilood oo qura. Haddaba muranka doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga dalka oo jahwareer badan uu ka taagan yahay, dowlad madaxweyneedkeedu ka harsan yahay 8 bilood, muxuu dalka ku wajihi karaa go'aanadaasi masiiriga ah ee dowladdu si iskeed u qaadatay xilli ay maqan yihiin qaar ka mid ah maamulada? Waa warbixin xiise leh iyo sheekooyin aan idin hayno. Maxaa keenay in saaxiibada Soomaaliya aysan soo dhoweynin maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee xaruntiisa tahay magaalada Laascaanood? Miyaanan loo marin hanaan sax ah dhismihiisa, xilli Puntland ay si cad u sheegtay in lagu dulmiyey dhismaha maamulkaas oo aysan aqoonsaneen, maadaama deegaanada ay ka joogto gobolka Sanaag aanu jirin sida laga yeelay cid kala hadashay? Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Dowlad goboleedyada taabacsan dowladda, iska badaa Puntland iyo Jubbaland, oo iyaguna dhankooda diiday inay wax ka yidhaahdaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ma dhabbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh keliya uu doonayo kuraasta baarlamaanka ee taalla deegaanadaas ee ah kuraasta beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo kuwa kale ee soo raaca, kuwaasi oo marka la isku dara gaaraya dhowr iyo toban kursi? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Goordhow isku diyaariya daawadayaal, dhegeystayaal, muuqaalka leegareeya, aragtidiina noogu soo gudbaya qaybta hoose ee faalooyinka. Daawadayaasheena qaaliga ah, aragtidiina waxaad si gaar ah ugu cabiri kartaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qaatay go'aan iskii ah, isla markaana uu kaga gaabsaday sida ay iyagu u dhaqmayaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo habkay wax ku wada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Gooni isutaagaasi siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay kula muuqataa muwaadin? Aragtidaadu waa inoo muhiim marka aad daawataan warbixinteena. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Goordha waxaan u eegi doonaa warbixin gaar ah oo aan ku dul istaagi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneedkiisa dastuuriga wax ka yar 8 bilood uga harsan tahay, iyo sidoo kale warbixin ka hadlaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan waxba ku darsan sida ay wax u wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ama shirkada siyaasiyiinta mucaaradka. Balse marka hore, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan maamul cusub ka dhistay deegaanada qaar ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkaasi oo markii hore ahaa SSC ayaa loo bedelay Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana ku shirkoobay bulshada ama qabaa'ilada gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoona shirka weli uu ka soconaya magaalada Laascaanood oo haatan loo dhaqaaqay wejiga saddexaad ee dhismaha hay'adaha maamulkan sida baarlamaanka, doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo sidoo kale hay'adaha kale ee maamulka sida golaha wasiirada ee maamulkan cusub. Xilalka ayaana loo kala qaatay 45 xubnood oo kuraasta baarlamaanka oo la siiyey beesha Dhulbahante ama gobolka Sool, halka dhinaca kale 38 kursi la siiyey dhanka gobolka Sanaag oo maamulkii Maaqir uu ka helay 38-ka xubnood maamulkan cusub ee Waqooyi Bari, maadaama laba maamul ama laba gobol ay shirka noqdeen. Xilka madaxweynaha keliya waxaa u tartamaya teeramkan beesha Dhulbahante, caasimaduna waa magaalada Laascaanood. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxay u badan tahay inay qaataan beesha Warsangeli. Labadan beel Waa labada beel ee ugu tunka weyn maamulkan Waqooyi Bari. Arrinta cajiibka ah waxay tahay in wakiilada beesha caalamka oo inta badan marka Soomaalida ay wax ku heshiiyaan taageeri jiray misna soo dhoweyn jiray, ilaa iyo haatan hal dowladood misna hal urur oo arrintan soo dhoweeyey ma aynay jirin, oo dhammaan dhinacyada beesha caalamka afka ayay gacanta saarteen oo wax jawaq ah ama juuq oo ka soo yaray ayaanu jirin. Halka dhinaca kale siyaasiyiinta gudaha, muxaafid iyo mucaarad, intoodu badanna aysan soo dhoweynin amasna ay ka hadlin maamulkan ama aysanba diidin. Dowlad goboleed dalka ka dhisan Puntland waa midii ay hore usii sheegtay inaysan aqoonsan doonin waxaa laga dhisaya magaalada Laascaanood, isla markaana cid waliba oo ku lugle ka eedi doonto. Jubbalandna waaba sababta khilaafku kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, arrimaha masiiriga waa laisku haystaa ay maysan ka hadlin. Saddexda dowlad goboleed ee dowladda Soomaaliya taabacsan waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu afka gacanta saartay oo ma aysan ka hadlin. Maamulka gobolka Banaadirna ma uusan ka hadlin. Xitaa madaxweynihii dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii ee dowladooda maamulkan dhistay wax qoraal ah kuma aysan soo qorin barahooda internetka, warbaahinta dowladdana lama hadlin. Arrintan waxa ay abuurtay shaki ballaaran iyo tuhun fara badan oo laga qabo waxay dowladda Soomaaliya maamulkan uga gol leedahay. Rag siyaasiyiin oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa xilligan sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya ujeedka ugu weyn ee maamulkan sida boobsiiska ugu dhistay inay tahay kuraasta baarlamaanka ee ka soo gala goboladan Sool iyo Sanaag in dowladdu hesho oo aysan mar dambe dhinaca Puntland marin, maadaama beelahan loogu sheekeeyey misna loo sheegay inay yihiin maamul gaar ah. Waxaana kuraastaasi tir ahaan marka laysku daro kor ay u dhaafayaan ilaa iyo 15 xubnood, oo 10 xubnood oo ka mid ah ay leeyihiin beesha Dhulbahante, kuwaasoo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare, halka qaar kalena ay ka soo galaan oo 10 ku dhow dhinaca gobolka Sanaag oo ay ka yimaadaan Warsangeli iyo beelaha kale ee halkaa dega. Inta badan kuraastan deegaanada Puntland ayaa laga soo dooran jiray. Tani waa dharbaxsho kale oo ku dhacday marka la eego Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiinta qaar ee Puntland ayaana aaminsan fikirkan oo waxa ugu weyn ee dowladda raadinaysa inay tahay kuraastaasi inay ka hesho beelahan. Haddaba dhinaca kale waxaynu dul istaageynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyneedkiisa dastuuriga laga bilaabo maanta waxa uu hartay 280 maalmood oo qura, taasi oo ka dhigan inay tahay 8 bilood. Dalka waxaa ka jira marxalad siyaasadeed oo adag. Waxaa la isku hayaa arrimo badan oo doorashooyinka ka mid ah. Arrimaha qaar humaag ayaa hugan, waa dastuurkii wax laga bedelay iyo doorashada muranka ka taagan yahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliya xaqiiqda uusan u soo dhowaanin arrimaha la isku haysta ee muranka keenayna uusan ka garaabin ama xal laga raadin, dalka xaalad ceenkee ah ayuu wajihi karaa? Waa su-aal dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan. Nin baa hadda kor yidhi, hasha maankayga rogtaye masaar miyay dhuunjisay? Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan inta badan ka qayb noqonin siyaasiyiinta bahoobay ee madasha samata bixinta isugu yeeray. Inkastoo uu marar kala gedisan ka hadlay xaaladda murugsan ee dalka, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu inta badan sameeyaa si gaar ah in uu mowqifkiisa siyaasadeed aragtidiisa ku cabiro oo uu ka soo saaro warar saxaafadeedyo. Dadka qaar ee Soomaaliyeed ayaa aaminsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uusan inta badan ku garaad iyo garasho iyo sidoo kaleba ku hadaf ahayn siyaasiyiintan mucaaradka oo markii horeba iyagu waxyaabo badan ay qaldeen, isla markaana ay jiraan qodobo badan oo kala reebaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiintan, taasi oo haddii uu si dhan la'aanna kula shirkoobo keeni karta sumcaddiisa iyo taageeradiisa malaayiinka ah inay dhaawici karto. Sidaa darteed baa la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma dhaqmi karo siyaasiyiintan mucaaradka siday u dhaqmayaan. Xitaa haddii gooni isu taagana ma ahan mid ay wax ka jallaafeen karto gooni isu taaggiisa ilaa maa inay wax u kordhiso, oo waxaa la leeyahay waa shakhsi dowladeed oo sharci yaqaan ah. Haddii la isugu yimaadana Baratan doorashooyin mid toos iyo mid dadbanba, waxaanan shaki ku jirin baa la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teeramkan iyo doorashooyinka soo socdaba in uu fagaarayaasha dhibco badan ka qaadi doono. Taasi waxaa aaminsan dad badan oo falanqeeya oo saadaalinta ku xildheer. Qaybtan intaas ayay ku dhan tahay daawadayaal, aragtidiina waa inoo muhiim. Muuqaalka leegaray tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal, ku xanaada shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka.